Assalaamu calaykum asxaabtaydii. Dumarka jacaylka dumarka unbaa ka sheekeeya, nin ragoo jacayl ka sheekeeya arki maysid, waayo muxuuba ka sheekeeyaa? Jaanis ba u siin mayne qofka. Marka wixii jaanis loo siiyo buu ka sheekeeyaa moogta. Nimanka jaanis u siiya inay idin tabaan oo waxa weeye ka qoomameeyaan tegistii aa kala tagteen. Waxa weeye qof walba oo ku yaqaano isagana yaqaano ku weydiiyaan oo walaalahood dumarka ah kuu soo diraan, qoftii warkamahaye ii soo warayso, xagee ku dambeysa, oo walaashiis kusoo wacdo, hooyadii kusoo wacdo, hagee ka baxday, maanday kumee dumaashiyey, xagee aad, walaali ilmaa dartii kusoo wacaan oo yaa jaanis u sii. Si kasta oo qurux badan tahay, haddii aad ninka ka daba orodo oo waxaan kuri kabaha ka daba qaadato oo tiraa waa jecelahay, waa waree ciidamo oo aad tiraahdid, wuu kaasii cararayaa, ma garatay? Beri baa waxaa dhacday wadaad yaroo aan waxa weye wada joognay baan jeclaa, moogtahay. Markaasa ninkii soo jabay baa laga wareystaa. Waxaan iska ahaa qof iska qalbi xabxabaan iska ahaayoo iska fiicanoo waxa weeye tol iyo dadba iska jecel baan iska ahaa, dadka dhan iska jecel. Waaba laygu nacayba, naxariistii baa laygu nacay. Waxaan kuri waaba lay baalkeeyey, waaba lay ignore gareey. Ayaantii dambaan go-aan yar qaatay, ma garanaysaa? Reefis baan u baxay, reefis gadaal gadaal, ma maqlaysaa? Gaariga marka gadaal gadaal loo wado, sankii gafuurkii intaa leekaa baan shantaaga kasii dhigay. Waxaan ku yidhi aniga baa dib isugu noqday, ma garanaysaa? Markaasaa waxa la igu noqday baan ku yidhi jacayl maahane dee kii u dambeeyey. Gaalada maxay oran jirtay? Crush may oran jirtay, laga badiyaa Ingiriiska, ma garanaysaa? Markaasaa qaraabada la iisoo diraa, soo waraysta, xee ku dambeysay, xaga ka dhacday, waa kan, waa lagu waayaa. Bal marka hore oo aan kula joogay oo aan ku jeclaa oo aan kuu dhalay oo dhibi dheefa kula soo maray, maxaad ii arki weyday? Waa xaqiirnimo, soo maaha? Dee aniga maxaa xaqiirnimada ii diiday iyo inaan inkiro maba ku aqaana inaan idhahdo maxaa ii diiday? Yaa haddii sharaftaada iyo macaankaaga iyo wanaaggaaga la arki waayo, dee sharaftiisa iyo macaankiisa iyo wanaaggiisa ha arkin adigana. Qofka ku qiimeeyaa la qiimeeyaa, ma garanaysaa? Teeda kale, waayada hore lama arki jirin gabar Soomaaliyeed intay meel soo fadhiisato, Ridwaan Isaaq u tagto, ii tijaabi nin ii tijaabi. Maxaan ka tijaabinaya aniga hadduusa i tabayn? Dee anna ma tabayo anaadeer. Ridwaan Isaaq maxaa geeyey? Ma sharaftayda naca iska daaya. Waxaa arkay islaama waaweynaada 50 jira, waxay leeyihiin ninaan 2 bilood wada socnaa, Ridwaanoo iiwac. Markaasaa laleeyahay bilaayo kalaan jecelaha, madaxiisaa gacanta u saaraysa. Maxaa madaxa gacanta u saaraysaa? Cimrigii meydka dhaqi jiray baa tahay. Maxaa nin kale tijaabinaysaa xilligan? Ee xilli alle ku dhigi. Hadaa nin guursanayo, nin caadi oo macquul oo ii qalma oo leeg, ilmo yaroo iga yaroo saqiiroo isagooba hooyadii canjeera ka sugaya, maxaan isu sheegaynaa? Islaamo aniga ilaa leeg amaba iga waaweyn oo carruurtoodu 30 jira yihiin oo guurkoodii iyo furitaankoodii ka sheekeynaya iyo faamilkoodii. Waxaan soo daawada gabarle guurkayga free buu ahaa, kan buu ahaa, wuxuu ahaaba wuu dhacay, ma ogtahay? Guurku Ilaahay awlaad buu kaa siiyey. Niman waaweyn aada 30 jiraabaa u dhashay. Intaa YouTube soo fariisatid ama TikTok soo fariisatid, inaa halkaas waxay kasoo dhaaqdhaaq tiraahdo, lagaa shactiraysto oo had 100 lagaa soo furto, wax qiima ay soo kordhinaysa male, moogta. Haddaa ka aarsan kartid qofkana si sharaf la looga aarsada, haddaadan ka aarsan karna waa layska aamusaa, ma garanaysaa? Laakiin aniga qof aan ilmo u dhalay iyo qof aan waxa weye guursaday midna halkaa ma keenayo, sababto ah waxa weye bahdil bay kugu tahay. Maxaa ka helayaa hadda faa'iide ah? Bal waxa aan ka helayo faa'iide ah la ii sheega asxaabtaydii. Inay xigmadii dhammaatay oo sharaftii dhammaatay. Waagi hore waa la kala xishoon jiray, xaashaa lilah, xaashaa wujuud baa la kala oran jiray, moogta. Hadday ninku doqon yahana reerkooda qabsan jira, hadday gabar doqontaa reerkooda u caqli celin jira. Hadda wax isu caqli celinaya arki maysid. Keep going, hore u soco waa lagu oranaya. Markaasay taxad iyo fooq waxaan kuri ninkii ay guursatay iyo reerkiisii iyo caruurtii iyo wixii o dhan waxaa YouTube bay gelayaan. Ilmaha reer horena waa uga soo hadlay, ma garanaysaa? Iska daaya, waxaan camal samaysta. Camal aan nin ahayn ma lihidin miya, walaalayaal? Anuu idinka yaabay, camal aan nin ahayn ma lihidin miya? Weligay gadaal ma fiirin anugu inaan hore usii socda maahay. Anoo faqiira, faqiir mutakabir ma maqli jirta ilmada reel. Faqiirnimada iyo hanku iskuma xirna, moogta. Faqiir waayo, laakiin wallaahi hankaygu aad buu u sarreeyaa, sababtoo ah waxaan soo dhaafay maba ka sheekeeyay. Dad i xumeeyey, maxay nin i furay, ilmo laygu silciyey.
Maxay ahayd hele ay igu xumaatay, horow soco, keep going, ma garanaysaa? Marka ilmaad riyaab inaga daayo waxaas sharaf dhac. Soomaalidu dad sharaf leh ahaan jireen, wanaag lagu yaqaano, ixtiraam leh, ma garanaysaa? Geeyaan iska guursata. Hadda waxa weeye caawa haddii la guursado, caawa waa ka sheekaynaysaa ninka ama naagta wuu ka sheekaynaya. Naagta kartida badan markay ninka kala tagaan, maaragta, ninka kuma mashquusho, ma caydo, ma aflagaadayso, nafteeda ka shaqaysaa. Waxa weye maaliyadeeday horumarisaa, caruurteeday horumarisaa, ma garanaysaa? Gadaal wax ka jira iyo wax horay inay u socoto maha, gadaal wax ka jira ma fiiriso, ma garanaysaa? Naagtaasaana naagta naaga ugu fiican, ugu kartida badan. Ninku dhexda farta ka qaniina u dhalo, naagtaydii tanay ahayd, fariida ahayd, Allah, naagtan fariida baan ka tegay, Allah ilaahayow, waryaa igu soo celiya, asxaabe igu soo celiya, dadoo waa kaa dad kuu soo dira. Naagina waa naagta hadda waqtigan socota oo intay TikTok soo istaagto dhahaysa saasoo ah kanoo aha, haa, maxay ahayd dahabka waaga ay oran jireen ninkayga ii gaday, anaa soo gatay, beentiisa, weligiis ma shaqa tegin, weligiis wax ma iima qaban, weligiis ima yeelin, kanuu ahaan jira, bariq uu ahaa, kan buu ahaa. Saasaa loo kala baxa, ma garanaysaa? Naagta saddexaadna waa naagta intay gurigooda ku noqoto marka la furo, waxaan ku reerkooda inta iyadii ciyaalkeeda xamili waayaan, dhagahadal lagala daalo, caruurta laga laayo, balaayo lagu sameeyo, oo waxaan ku halkaa oohinta lasoo fadhiista, garab marihii ikanamaahi tiraahdo, ma garanaysaa? Haddii lagu furo oo aad ninka kala tagtaan, gurigiinii ha ku noqon gabaray, waa iga talo. Qol kirayso, shaqayso, ilmahaaga dhexda u xiro, waxa weye xorriyad ku noolow. Haddii aad ninka gumaysi uga soo tagtay, heerkiinina hadda aad ku noqoto gumaysibay iyaguna kula gelayaan, ilaa adiga keliya ku rabaan, ilmahaaga ma rabaan, ma fahmaysa? Ninku ilmihiisa ma nibca, laakiin heerkaynu ma ogola ilmahaaga, ma garatay? 10 jeer horena waa kasoo hadlay, ma fahmaysaa? Waxaan uga soo hadlay waa wacyigelin inaa isku filnaatid oo meel intaa iska soo saartid, wax kor naag noqotid, meel alliyaaliya meeshaa doonta joog, jaad gad, sabaayad gad, hilib gad, maqaaxi gad, biyo dhaamay, xaabo ururi, wax walba. Wax aanan kasoo shaqayn male. Aniga maalintii la iiri anoo ilmo 7 bilood wata, la iiri ilmahan tuur oo gurigaad ka dhalatay, guriga ka shaqey, maalintaasaan go-aan gaaray. Go-aankaygii baana ku taaganaa, ma fahantay? Inaanan qof dambe nin i furay walaa reer inaanan marti u noqon, ma garanaysaa? Meeshay doonta nolosha igala dhacdo, laakiin inaan guri aan leeyahay kasoo kaco baan go-aansaday, waana ku liibaanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dhexda herta dumarow, ilmaha haddaydan hayn karin oo tabar u hayn, soo ma aha ninkii dhalay farta ka saar. Ilaahay biilmaba dusha kaa saarinba haddaa haysan kartid, laakiin naag noolo dhexda xirata, Ilaahay mooye aan aadana u baahnayn noqon. Wiil aniga ileeg oo waxaan ku iri, wuxuu leeyahay waxaa dhashay hooyaday heblaaye hebel. Haddaa aragtid qof aabihii ka tallaabsanayo, heblaaye hebel baa i dhashay, waa qof cuqdada dulooti. Aniga aabbaa i dhalay, hooyaday way i dhashay, laakiin hooyo laguma abtirsado, ma garanaysa? Aabbaa lagu abtirsada. Hooyo qofku abtirsado waa qof faraqa, ma garanaysa? Eelqabkan iska daaya. Waalidiintu weligood bay isqaban jireen, weligood bay kala tegi jireen. Howlahaas howlo inaga inoo yaala ma aha, ma garateen? Hooyihii aabba waa isdagaalayaan, maamadu waa masayraysaa, waxa weeye ilmaha hadday doonto waa tuuraysaa, hadday doonto waa korinaysaa, ma fahmaysaa? Aabihii hadduu doono waa biilaya, hadduu doono ma biilayo. Marka inaga inooma taalo hawshaasi, ma garanaysaa? Ina hebel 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 ama ina hebel hebel baynu nahay. Aakhir marka la tago waa ina hebel ayaa noqonayna. Adiga markaa ciil qabto, ilmahaaga ciil qabo, waxa weeye tol iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab midna waxa waxba tarmaysa. Waxaa noqonaysaa qof caloosha ka bog, 90-ka qof jiran, waxa weeye 24-ka saac hifanaya, ehelkiisii ka go'ay, ma garanaysaa? Ehelku hadda ehel xun yihiin oo balaayo ayo lala noolaan kara, bannaankaasaa laga maraa, laakiin wax walba oo kaaga yimaada aabbaha oo hooyadaa iyo aabbaha ay isku hayaan, wax adeeg ku yaala maaha. Dhexdooda wanaag dhex dhigadaa dhex dhigi karta, haddii kaleeto ka dhac oo laga dhaca. Maxaa ku kalifi kara ninka maanta aniga ilaa inuu dhaho in heblaayaa lay dhaha, in hebel layma dhaho? Waa wax maaragta cuqudad guriga kasoo bilaabantay wey, moogtahay? Cuqudadu waxbay kala fogeysaa, wax ay hagaajisaa ma jirto, ma garanaysa? Wiilkaaga in lagu xisaabtamo haddaa rabtid, gabaray, Barbaarinta koowaad aa barbaarinaysa dadkiisa ka dhex saaran, ilma adeertii, adeeradii, tolkiisa dhan lagu xisaabtamo noqonaya. Laakiin bahal qurmayo sida kana hadda soo daawada oo kale oo jirano caloosha ka jira, ina hebel layma dhaho, ina hebel ayaa lay dhaha, waxaasaa soo saaraysaa hadhow. Markaasaa layna caayaya, ma fahmaysaa? Oo la oranayaa single motherku waxay soo saaraan ilmo xunxun. Single mother yaan la caayan oo yaan la ceebayn, dad sharaf leh ku jiro, qiimo leh. Naagtii doqona dee oo cuqdadaysan iyada u taala, laakiin intooda badan gabdhaha Soomaaliyeed wallahi waa gabdho karti lacagtooda korsada. Waxa inaga dhiman inta nacasyada ay caruurta waxa weeye dadkooda ku dirta inaynu maaragtay wacyigelin u sameyno. Weligaa dadkooda kala hadlin ilmaha adduunka inta saarantahay lagalama hadlo, waxyaaba aan lagala hadlin baa jirta hadday.